Nimanka garaadada la yidhahdo, saaxiibaday, nimankaa waa jeclay anigu. Mawduuceennu asalka sa la socotaan waa xog iyo xasuusin. Qodobka labaadna waxaan wax ka oran doonaa, biidnillahi kariim, maamulka SSC Khaatumo. Qodobka saddexaadna waxaan ka oran doonaa doorashada Puntland. Qodobka ugu dambeeyana waa iga talageliyo aragtidayda kooban iyo sida loo xallin karo barnaamijkan muranka dhaliyey ee labada maamul ee isku dul dhismay. Marka ugu horeysa, mar kalaan idin salaamayaa. Marka ugu horeysa, isimada SSC waxaan rabaa inaan xasuusiyo. In wax la xasuusto aad bay muhiim u tahay, aniguna waa jecelahay dadka in wax la xasuusiyo. Caalimka Soomaaliyeed dhowr joor baan arrintaa ku celiyey, ma doonayo inaan ilaawo arrintaas, waa arrin muhiima. Caalimka Soomaaliyeed Sheekh Mustafe wuxuu yidhi: problemka iyo mushkiladda Soomaalida haysataa sideedaba waa xusuus la'aan. Waxba ma xasuustaan Soomaalidu. Shalay, doraato, tii ka horreysay ma xasuusanayo. Waxaan rabaa marka inaan xasuusiyo garaadada nimanka la dhahdo. Maalintii Garaad Jaamaca Garaad Ismaaciil, Allaha xifdiye, uu gogosha u dhigay Lascaanood oo ay soo galeen, baan tuduc waxaan ka idhi: "Niman yahow garaadada la yidhi, waa garramaynaa. Gobonnimadu waa geed ku baxdhiiga geesiga. Wallay wiilasheennii galbaday goolaal dhaliyeen. Kuwa ciidda galay waa kuwaa gooyay sharaftii. Guddiduu Garaad Jaamac xulay ee la wada gaatay gogoshay dhigeen weydinkaa maanta soo galay. Wixiise horay idinkala galee guuldarrada keenay. Haddaydan garowshiyo bixin oo isgarab joogsan oo aydin laabaha isgelin oo isgacan qaadin, gunnada iyo sabaalada la wado gees isaga leexin, Rabbigay baa gargaaree xornimo gelinin laabtiinna. Gocorrada gaforrada xumee shilinka goobaya. Gogoshoodu nimankay u taal reero gurigooda ina Kaahin uu qayb gato oo xeryaha geystay. Haddii aan guddoon loo dhan yahay maanta laga gaadhin oo aan la gowricin ninkii cadowgu gaashaanto, gunnimadu haddeer bay sidii geedu baxaysaa. Wallaahan waxaad goobaysaan abad la gaadhayn." Yaa ka macaashay ferasti halgankii la galay? Yaa ka macaashay? Yaa sharafta qaatay? Yaa madax noqday? Yaa ku dallacay? Dad dhiiggoodii bay shubeen oo ciidday galeen. Ilaahay subxaana wa tacaala shahaadada ka aqbalo. Dadna naafay noqdeen oo sariirahay saaran yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala hoob uga dhayo. Dadna way qaxeen oo way rafaadeen. Dadna way ku hanti iyo hooy waayeen. Laakiin yaa ka macaashay oo sharaf iyo mansab iyo magacba ka helay? Beerasti waa isimada, garaadada, ugaasyada, boqorrada, suldaamada, magacaa dadmoge. Exampleka dhow baan idin siinayaa. Qasriga loo yaqaano, anigu aan u bixiyey qasriga Abu Sufyaan, man dakhala beyta Abu Sufyaan fa huwa aamin. Guriga looga taliyo hadda ummadda oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu degan yahay, karaamadan iyo cizadan wuxuu helay first day oo lagu magacaabay guddidii 33da ahayd. Wixii maalintaa ka dambeeyey wuxuu ahaa beyta Abu Sufyaan. Hadda waxaa la daahfuray, aad arkayseen, Qasrulyamaama, qusuurtii Saudi Arabia mid ka mida oo Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku daahfuray ugaaska. Waxaa lay sheegayaa inuu soo waddada kusoo jiro qasrigii Garaad Cabdulaahi Garaad Salamaan. Qusuurta way soo badanaysaa. Nimankaa Hawd iyo Buuhooda degan, iyagu qasriyadu ool bay u dhisnaayeen. Nimankaasi xor bay ahaayeen, dee laisma xaqire. Marka haddaadba idinku sharaftii qaadateen oo magacii qaadateen oo cisadii qaadateen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinku ciseeyey dhiiggii wiilashiinna, adeero, waa maxay siyaasaddan aad isku khilaafaysaan? Waa maxay mushkiladdan idin haysataa? Waa maxay waxa idinkala kaxeeyey? Maxay tahay doodda aad gaadhsiiseen inay idiin yimaadaan, laydinsoo dhex galo?
In laydin soo dhex galo. I'm so sorry, arrinta aad baan uga xumahay. Waxaan rabaa garaadada anaan ku fogaanayn inaan u mahad celiyo Garaad Cabdulaahi Garaad Salebaan, ninka dhallinyarada ah oo freshka ah oo warqaddiisu weli ay caddahay, oo runtii imtixaankii uu la kowsaday inta badan 100% ku guulaystay. Horay wuxuu idinku dhaartay oo idiin sheegay inaan garaadada la dhaarin, laakiin isagu isagaa isdhaariyey. Wuxuu ahaa ninkii yidhi inta Laascanood xabaddu ka socoto kama baxayo. Wuxuu ahaa ninkii yidhi 17-ka la sheegaya ninka xula baa duminaya. Maantana waad dhegaysateen inay garaadadu iskhilaafsan yihiin. Caadinagama saarna, waynu la soconnaa, laakiin khilaafkooda wax la xallin kara oo basiid ah oo aad u sahlan buu ahaa. In la weyneeyo ma aha, in la gaadhsiiyo ilaa hana la soo dhex galo ma aha. Qodobka labaad, waxaan bogaadinayaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo isaguna ka soo xaadiray madashii lalahaa waa la keenaya, isagaaba iskeenay. Aad baan u bogaadinaya garaadka. Hal erey baan ku haystaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Wuxuu yidhi waa la kala feker duwanaan karaa. Waa run, waa la kala feker duwanaan karaa, laakiin idinku this time inaad kala feker duwanaataan sax ma aha. Weedhaa weedhu egna 2001-dii miyay ahayd mise 2000 bay ahayd? Waxaa adeegsaday, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistee, Garaad Cabdiqani Garaad Cali, Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac. BBC daa waraysatay. Waxaa la yidhi xaggan ciidan baa ka soo socda, xagganna ciidan baa ka soo socda, miyaydaa nimankiina isimada ahay problemka wadin oo dhibaatada aydan mas-uul ka ahayn? Dadka maxaad hal jaxo ugu kaxayn weydeen? Wuxuu kaga jawaabay, adeer, dadka jinac duulaan maaha, dadka jinac duulaan maaha, waana kala dano. Arrintaas waxaa loo fasirtay oo ay u fasirteen dadka wax magaratada ahi in la daaq tago, nin waliba jahadu doona uu aado. Kadibna nimankii waqooyi inaga xigay, iyagoo sida jinac duulaanka ah waatay intay inoo yimaadeen waxa aad garanaysaan ay nagu sameeyeen. Waxaan xasuustaa oo waxyaalihii hurdala'aanta igu riday ah, salaada subax mise jaamaca marka lagu tukado, waxaan xasuustaa Garaad Abshir Saalax, Ilahay ha u naxariistee, iyo Wagaas Cabdulaahi Ciise Nuur iyo Suldaan Siciid Cali iyo Fortayn iyo rag kale oo badan oo waayeela oo iyaguna reer Laascaanooda ayaa salaad subax goorta ay tukadaan waxay ka lugeyn jireen mise jaamaca ilaa iyo buundada Maraaga, iyaga oo hal istaafa aan wadan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adaan hanaan ka baqayn. In la kala daaq tagaa oo kala feker la noqdaa oo reeraha iyo darisyada la aadaana waxay keentay inay wiilal gaagaabanoo Habar Jeclahay intay Maraaga galaan 9 bilood oo buuraha fuulaan, 9 bilood wixii aad ogeydeen Laascaanood ka sameeyaan. Waa la kala feker duwanaan karaa, lama kala feker duwanaan karo. Waxaan rabaa inaan weydiiyo jamaahiirta iyo SSC iyo Dhulbahante, waxaan rabaa inaan weydiiyo: ma la socotaan inay iskhilaafsan yihiin isimada Puntland? Ma og tihiin inay iskhilaafsan yihiin kuwa Isaaq? Ma og tihiin inay iskhilaafsan yihiin kuwa Hawiye? Ma og tahay inaan laysuba keenin kuwa Raxan Weyn? Inay nimankana iskhilaafaan, markay iskhilaafaanna dhaawaca intaa leeg iyo khalkhalka intaa leeg uu bulshada ku dhaco, ma isweydiiseen waxa kalifaya? Limaada? Anaa idiin sheegaya. Waxaydan lahayn wax la yidhahda mabaadi iyo asaasiyaad iyo qawaacid aad ilaashataan oo idinka dhaxaysa oo lama taabtaan ah. Example, saaxiibkay, niman saaxiibanahay la odhan jiray, la yidhaahdo Cabdikhayr, reer Muslimiin baa garanaya, wuxuu igu yidhi, saaxiibow buu yidhi, waqooyiga Gaalkacyo haddaan maanta ku darsado, buu yidhi, caalin markaas, Allah u naxariistee, Galmudug waxaa madaxweyne ka ahaa, waa intaan Galmudugta weyn la sameynoo Gaalkacyo qayb ka mida bay ahayd.
Cadaadana waxaa ka jiray maamul la odhan jiray Ximan iyo Xeeb. Wuxuu yidhi, haddaan maanta ku darsado, buu yidhi, caalin aanu ula galo, Faroole igama difaacaya, buu yidhi. Marka waxaad la timaadaan mabaadi iyo waxaad leedihiin. Example, maxaan saa u leeyahay? Waxaad maqlaysaa Puntland iyo Somaliland, Puntland iyo Somaliland. War Puntland iyo Somaliland may idiin siman yihiin? Ma laba la isbarbar dhiga ah? Siyaasiga Puntland oo hanka qaran iyo hanka qabiil midna aan lahayn, horena waan uga hadlay, iyo kuwa la jooga waana u iman doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo, miyay idiin siman yihiin Puntland iyo Somaliland? SNM oo cadowga keliyahoo maanta aad leedihiin, intii aad noolaydeen gobolkaas intuu soo jiray taarikhda inta la xasuusto, wixii ku dhacay kuma dhicin oo SNM ku samaysay. Puntland sow kuwii ma aha, kama hadlaya siyaasi, Puntland sow kuwii ma aha dhaqan iyo shacab iyo aqoon-yahan iyo ganacsato, sow kuwii ma aha naf iyo maalba idin duldhigay? Sow kuwaad ogeydeen maaha kaarayaasha iyo isxambaarka keenayay? Sow kuwaad ogeydeen ma aha idinku dhigbax meeshada? Sow ma ogidin sukindey dagaalku markuu bilowd maalintii labaad rasaasta Garow baa laga doonay? Maxaan u leeyahay xabadda Laascaanood ka dhacdaa waxaa nagaga khatar badan ta Garowa ka dhacaysa ama laga ridayo baa nagaga khatar badan. Markaan leeyahay Garowa, miyaanay ahayn bayskii dhaawaceenna? Miyaanay ahayn tii dhaymaheenna? Miyaanay ahayn tii kaydkeenna? Sidee baa u adeegsataan weedha la yidhaahdo Puntland iyo Somaliland? Ciddii laga maqlo kelmadda oo labadaasinta carabkaa laga goynayaa. Khalkhalka waxaa idinku wacan hadday nimankani isba khilaafaan oo kala tagaan, mabaadi la ilaaliyaan jirinoo waxaad ka baqaysaan inay nimankani daaq tagaan oo kala yaacaan. Maxaa yeelay waxaad ilaashataan oo mabaadi ah oo la wada ilaaliyo baan jirin. Ninkii safiirka ahaa ee aqoon-yahanka ahaa, Jaamac Cabdullaahi Caydiid, khudbadiisii wala uu raaligelin bixiyey, maxaa ka muuqanayay? Waxaa ka muuqanayay sida siyaasiga gobolka u dhashay aanu qaneecada ugu lahayn deegaankiisa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahy, man araada qinan alqanaacati takfi. Sida aanu hanka ugu lahayn inuu dhul leeyahay oo deegaan leeyahay oo maamul noqon karo buu dadka u sharaxayay. Wax fekerana kama haysan dadkan hor fadhiya, walow uu sheegay inuu la hadlayo dadku waxa ay dareemayaan, dadka feelingkiisa ereygaasoo adeegsaday, laakiin wax fekera kama haysan dadka uu la hadlayo waxay ku fekerayaan iyo waxay u dhinteen. 9kii biloodna anigu kolley ma arag. Nimankan isimada la yidhaahdo, anigu ma garanayo haddaanu wax personality ahayn waxay isku hayaanoo caawa ka dhex ku jiraa ma garanayo. Qodob baa muhiim inaa xasuusnaataan. Waxaa isku xidhan in la ignore gareeyo maamulka SSC, number one, oo weedha uu Deni adeegsaday oo ah dadkii wada dhisay baa xulaya. Waa nabar ku socda iyo shaabuug ku socda maamulka SSC, lagama jawaabin weli. Second, cayaartooyda lasoo shaabuugeeyey oo laga soo eriyey cayaarihii inay ka qayb galaan waa second. Khudbadda uu jeediyey Jaamac Cabdulaahi.